Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo fashilay heshiisyo qarsoodi ah oo lala galay shirkado kalluumaysi iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay hadalka ka soo yeeray Xildhibaan Odowaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo soo magacaabay liiska 14 guddi iyo magacyada xildhibaanada ka mid noqonaya guddiyada kala duwan ee Golaha Shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto oo wadahadal ku yeeshay khadka telefoonka. Haddaba maxay ku wada hadleen Madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya? Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Kenya, oo qaadacay natiijada guddiga doorashada ee dalkaasi Kenya shalayto uu ku dhawaaqay, sidoo kalena u xaqiijiyey taageerayaashiisa in maxkamadda ugu sarreyso dalkaasi uu u gudbinayo dacwad ka dhana doorashada. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiisyo qarsoodi ah oo lala galay shirkado si aan sharciga waafaqsanayn uga shaqaysto badda Soomaaliya. Odowaa ayaa ku baaqay in wax laga qabto heshiisyada kalluunka oo uu sheegay in dalka uu ka dhigay mid xaraash ah. Sidoo kalena waxa uu xusay in ay jiraan heshiisyo isbarbar socdo oo si hoose loola galay shirkado kalluumaysi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xusay in loo baahan yahay in la mideeyo heshiisyada ay bixiyaan dowlad goboleedyada, taasi oo uu sheegay haddii aan wax laga qabanin in laga dhaxli doono dhibaato badan oo saamayn doonto qaranka. Xildhibaan Odowaa waxa uu tilmaamay in uu ogaal ku yahay ruqsad dowlad goboleed ay bixisay oo si hoose looga bixiyey ogolaasho kale, taasina ay dhaawacayso fursadaha bixinta ruqsadaha ama fasaxa. Waxa uu dhinaca kale sheegay in waxyaabaha lagu heshiiyey ay ka mid tahay kalluunka, oo waxaa la qoray buu yidhi heshiis lagu qoray haddii markab la siinayo sharci in lacag isku midda la siiyo. Dukumentis ayaana haynaa buu yidhi dowlad goboleedyada qaar markii lagu heshiiyey, tusaale ahaan in markabka lagu siiyo $200,000 inuu fasaxeeda ku soo galo biyaha Soomaaliya. Niman ayaana waxa uu yidhi hoos warqad ka qoray oo $80,000 ku siinaya oo odhanayo annaga ayaa ku fasaxaynaa, orod badda soo gal baa la yidhi, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Soomaaliya waxaa si joogto ah uga kalluumaysataa maraakiib ruqsad u qaatay in ay joogto u gurtaan kalluunka iyo khayraadka kale kadib heshiisyo ay wada galeen ama ay la wada galeen shirkadaha isla leh maraakiibtaasi iyo maamulka ka taliyo xeebaha ee ay ka jilaabanayaan. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa hortaallaa wax ka qabashada heshiisyada badan oo ay galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda ka horreysay, hagaajinta iyo dib u qiimaynta qandaraasyadii la bixiyey. Waxaana uu ku taliyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa in arrintaasi si deg dega waxay uga qabato xukuumadda cusub. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa soo saaray liiska 14 guddi iyo magacyada xildhibaanada ka mid noqonayo guddiyada kala duwan ee Golaha Shacabka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha waxaa habdhowraha iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka lagu faray in ay ka howlgalaan doorashada guddoonka guddiyadan la shaaciyey liiskooda. 14-ka guddi ee xubnaha Golaha Shacabka loo kala qaybiyey ayaa kala ah: 1, guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorshaynta, iskaashiga caalamiga ah iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda; guddiga xeer hoosaadka, daryeelka anshaxa iyo xasaanadda; guddiga horumarinta adeega bulshada; guddiga difaaca qaranka; guddiga khayraadka dabiiciga iyo bay-ada; guddiga arrimaha gudaha maamul goboleedyada iyo weliba amniga; guddiga xaqiiqa raadinta, dib u heshiisiinta iyo weliba hanti soo celinta; guddiga Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga, Xoolaha, Khayraadka iyo Badda, Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga iyo Warshadaha, Guddiga Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Guddiga Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka, Boostada iyo Isgaarsiinta, Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada, Guddiga Arrimaha Dibidda, Guddiga Waddooyinka, Dekedaha, Garoomada, Tamarta iyo Gaadiidka. Guddiyadan ayaa mid walba waxa uu ka kooban yahay inta u dhexayso 15 ilaa 20 xildhibaan, waxaana loo gudbiyaa sida la faray xogayaha iyo habdhowraha Golaha Shacabka in la qabto doorashada guddoonada 14-kan guddi ee loo kala qaybiyey xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamanka 11aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Kenya, Mudane William Samoei Ruto. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey Ruto iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua guusha ay ka gaareen doorashooyinkii dalkaasi, isaga oo ku ammaanay shacabka Kenya, xisbiyada dalkaasi, hay-adaha amniga iyo madaxda tartanka ka qayb gashayba sida nabadda ee doorashooyinkooda ay u qabsoomeen, taasi oo tusaale u noqonayso hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalalka gobolka. Madaxweynaha dooran ee Kenya William Ruto ayaa dhankiisa uga mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyada iyo boogaadinta guusha doorashada ee xisbigiisa, wuxuuna tilmaamay ixtiraamka iyo qadarinta ay shacabka iyo dowladda Kenya u hayaan walaalahooda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay adkaynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada horumarka, xasiloonida mandiqadda, kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada, sida uu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Ugu dambayntiina madaxweynaha Soomaaliya ayaa u rajeeyey madaxweynaha cusub ee Kenya in ay ku guulaystaan kamiro dhalinta hiigsiga shacabkooda ee dhanka horumarka, door muuqdana ay ka qaataan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga heer gobol. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa ku guulaystay shalayto doorashada madaxweyne ee dalkaasi ka dhacday 9-kii Agosto 2022, sida uu shaaciyey guddiga madaxa bannaan ee doorashada dalkaasi. Ruto ayaa si dirqiya kaga adkaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga, oo markiisii shanaad ku guuldaraystay doorashada madaxweynaha ee uu tartamay. Natiijada rasmiga ee guddiga doorashada ayaa muujisay in Ruto uu helay 50.49% codadkii la tiriyey oo ah 7,176,141, halka Odinga uu helay 48.85% oo u dhiganto 6,942,930 cod. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.